Xoolaha la rartay ee habka gaadiid ahaanta loo isticmaalo waxay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira tanka culayska la saaro oo ka badan awooddooda, quudka ama cunnada oo ku yar, iyo markii ay duqoobaan oo aan la daryeelin. Xoolaha waxaa ka mid ah dameeraha oo Soomaalidu isticmaasho gaadiid ahaan, waxaana la saartaa agabka noocyadiisa kala duwan, iyadoo suuqyada aad ku arkayso shaqada xooggan ee bulshada u hayaan noolahaasi. Waayo joog wax badan arkaya nolosha hadda iyo tii hore ee dameeraha waa Muxiidiin Cali Cabdulle ayaa inooga warramaya dhaqamada xunxun ee Soomaalidu kala kulmo xayawaanka dameerka.
Wallaahi haddaan oo hadda si uun maaragtay bini aadamnimo aan u hadalno, dameeraha dhaqanka Soomaalidu yani aad si qaldan ayay ugu dhaqantaa, sababtoo ah waxa waaye yani bir liijaan la yidhaahaa afka laga gelinaa, waa lagu jiidaa, waa lagu jafaa, waxaa la saaraa mararka dhanka hore hadaad aragta jidadka wuxuuna xamili karin ouna qaadi karin, asaa weliba oo ma taqaannaa la juqaynaa, duudka waxaa looga yeelaa meel qora lagu mudo oo juq lagu siiyo. Cid haddaan maaragtay Soomaalida u danqaysa amba ka celinaysa ma badna, magarta waaye dhaqanka Soomaalida nin walba wuxuu ku dhisan yahay, nin walba wuxuu xoolihiisa leeyahay inuu isagu gaar u leeyahay.
Xilli fog ayay soo bilaabatay rarashada nafleydan, balse waxaa jirta hab iyo qaab loo raran jiray oo haddii loo eego kan hadda jira ka wanaagsanaa. Muxiidiin Cali Cabdulle waa joog Soomaaliyeed ayaa mar kale inoo sharaxaya sida ay Soomaalidii hore u isticmaali jirtay dameerka.
Waagii hore waxaan culeyska aho matalan amba alwaaxda amba shamiindada ama bagaashkan tirada badanne maba jiri jirinba. Waagii hore gaari dameerada, dameerka gaari ma lahayn, gaarina ma jirin. Waagi haddaanu Xamar soo gaaray waxa waaye 4 tanag la saari jiray. Ninka bambiirow shafka ku xiranaaye, waa maarata laga shaqaysiinaye, waa la raacdaynaye oo waa u jirta, macnaha dhib waa iska jiriye. Laakiin culeyskan iyo gaarigan iyo waxaan tirada badan oo la saarayo iyo ma jirin. Waayahan hadda adiga dambayse ayay waxaas ku soo kordheen oo u dhaqdeen camal lagu shaqaysto, macnaha xawayaan lagu shaqaysto ee annaan la daryeelin oo baan laga fikirin. Waxaad arkaysaa mararkan dhanka hor xawayaankii oo raran oo mataqaana culeys sida asagoo isuga duusha ka sii saaran, gaariga sii saaraya ninku. War haddaa tira warnayahow adiga ilaah kuu rabay adiga mataqaan inuu kula diriro oo maaragtay suqadaf kuu geysto, maaragtay dhibaato kuu geystaaba laga yaabaa. Haddaan cid dacwo meel u joogto maaragtay oo amba dowladda amba cid kaleetooda oo difaacaysana oo mataqaana xayawaankaas difaacaysana oo meel ka jirtaana ma jirto.
Waxyaabaha caadiga ah ee sida maalinlaha aan u aragno waxaa ka mid ah gaari dameerka oo la saaro wax ka badan inta uu qaadi karo, arrinkaasi oo ka fog bini'aadanimada, damiirka iyo raadinta xalaasha. Diinteenna Islaamka waxay si cad u caddaysay xaqa xoolaha lagu xamaashiyo dhammaan nafleyda, iyadoo xitaa xayawaanka oo loola dhaqmo si xun lagu mudan karo cadaabta dambe ee xanuunka badan. Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaan weydiinay xaqa iyo xuquuqda uu yeelanayo xayawaanka lagu xamaashay.
Haddii uu qofka maalintii oo dhan uu iska raranayo gaadiidkii xayawaanaadka ahaa sida dameerka ama geel oo kale, wax raashinana uusan siinayn, sidoo kale cabitaan uusan u diyaarinayn, waxay noqonaysaa xuquuq ciqaabteeda wadata oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka abaalgudayo. Maxaa yeelay Rabbi tabaaraka wa tacaala in la isu samafalo oo la isu ixsaanfalo ayuu waajibiyey, sida nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Wuxuu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay ixsaanka wuxuu ku waajibiyey shay kasta, shay kasta oo makhluuqaadkiisa ka mida in loo ixsaan falo ayuu Ilaahay nagu waajibiyey. Xitaa dhirta aynu beeranno ayaa ixsaan nooga baahan, oo in la waraabiyo u baahan, in la islaaxiyo u baahan, oo waajibaad ina saaran ah. Kumaba sii jirto xayawaanaadka noolaha ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu nafta ku abuuray, waajibaad fara badan iyo xuquuq fara badan ayay nagu leeyihiin. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, naag ayaa waxay naarta ku gashay bisad sababteed. Bisad ay xirtay oo raashinkii ay u diiday meel bay ku xirtay, raashinna ma aysan siin, sidaabay ku dhimatay mukulaashii. Arrintaas sababteeday naar ku gashay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, waxaa waajib nagu ah inaan iska ilaalino xuquuqaadka ay nagu leeyihiin xayawaanaadka aynu gaadiidka ka dhiganno.
Dameeruhu way ku agdayacan yihiin dadka ku shaqaysta ee nolol maalmeedkooda kala soo baxa. Waa noole ka mida noolayaasha Ilaahay abuuray, wuu xanuunsadaa, wuu damqadaa, balse ma awoodo inuu sheegto dhibaatada iyo dhaawaca uga yimaada bini'aadamka. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya oo si rasmi ah u hoostagaan xoolahan sida xun loola dhaqmo, ma jiraan wax tillaabooyin ah oo wasaaraddu qaaday si looga hortago shakhsiyaadkan dhaafay xayndaabka bini'aadanimada.